Sareediya barwaaqo seermaweyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqadda koowaad ee qaybta siddeedaad ee riwaayadda xiisaha badan ee Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay inaad nala dhegaysatid riwaayadda. Waxaan idiin diyaarinay qaybtan cusub oo aad kala socon doontaan nolosha jilayaasheena xiisaha leh ee ku nool Daaqsan. La soco waxa uu damacsan yahay tababaraha cusub ee magaalada yimid ee lagu magacaabo Mukhtaar. Sidoo kale Mooge waxaa la dhigay xabsiga dembiyadii ka ganacsiga daroogada awgeed. Talow ma la soo dayn doonaa dhowaan? Su'aasha ugu muhiimsan waxa ay tahay, Xaawakiin ma iska furi doontaa Mooge inta uu xabsiga ku jiro? Haddaba ha moogaanin inaad nala dhegaysatid jimco kasta isla xilligan si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan. Hadda dhegayso, dhugo oo dhammayso xalqaddan Sahanka Nolosha.
Waryaa, waryaa, haddii aad xabsiga qaylada iga dayn weydo, afka ayaan sharooto kaaga xirayaa. Iga daa qaylada.
Aniga dembi ma lihi, si sharci dara ah ayaad xabsiga iigu haysaa. Waxaad tahay taliye booliis oo eex badan.
Horta ma taqaannaa sida loo yeedhiyey ereyga dembilaawe? Sababtoo ah aniga waxaa buu shaki igaga jiraa in ereygaasi uu ku jiro ereyada aad taqaanid.
Halkan iga saar, Tawakal. Waan ka daalay howlkarnimo la'aanta ku hayso. Aawe caddayntii aad sheegaysa inaad haysid?
Aniga inaan wax kuu sharaxo kuma qasbani, Moogow.
Waxaad tahay khiyaanoole. Sidee ii haysan kartaa adigoo aan wax caddayna haysan? Waxaan u baahanahay abuukaatahaygii, weliba si deg deg ah.
Abukaataa? Ma waxaad u malaynaysaa inaad daawanayso filmaanta Hindigaha ee matali jirtay adigu? Qaylo dambe ha samayniyo, haddii kale askarta waxaan u sheegayaa inay afka sharoorto kaaga xidhaan.
Wallaahi baan ku dhaartay ee waa kaa gudan doonaa waxa aad samaysay.
Wax allaaliya waxaad doonto samee, Moogow. Anigu wax cabsi ah kama qabo hanjabaaddaada iyo buutadaada. Waxaad tahay dembiile.
Waxay ila tahay inaariyo xun ku jir, hooyo. Ma rumaysanaysaa inuu aabbo Moogiyahay qofka daroogada iibiyo? Wuu imaani la'yahay. Siduu daroogo ugu iibin karaa wiilka adeerka u yahay? Waa isaga qofka Hanad ku kalif inuu daroogo bilaabo.
Hani, waxaas adiga ha isku murjin.
Maxaadan u xanaaqsanin, hooyo? Hanad wuu dhiman gaare aabbo Mooge dartiisa.
Mustaqbalka aan ka fikirno. Mooge ma joogo, xabsi ayuu ku jiraa.
Oo markuu soo baxo, mala sii noolaan doontaa?
Mooge muddo dheer ayuu xabsiga ku jiri doonaa.
Aniga sidaas ilama aha. Ragga awoodda badan sidiisa oo kale waxba kuma dhacan mar kasta. Waan arki doontaa isagoo halkaanula jooga mar dhow. Aniga waxaaba jeclaan lahaa inuu xabsiga ku uro muddo aad u dheer.
Aniguba sidaas ayaan rajaynayaa sidoo kale. Hadda fadlan alaabtaada qaado oo isdiyaari si aan u caawinno abti iyo Hibo, maadaama oo ay gurigooda degayaan.
Weeba fiicanta oo wax loo dabaaldegayo ayakaa ka jiro qoyskaas. Dadkaas waa isjecel yihiin.
Xaqiiq waaye, oo way ku farxi doonaan markay arkaan adigoo caawinaya iyaga.
Soo gal.
Guddoomiye, seeta, ma adiga ayaa wacay?
Tawakal, soo dhowow. Haa, anigaa ku wacay. Waxaan doonayay inaan kuugu hambalyeeyo soo qabashadii aad soo xirtay Mooge.
Mooge waxa uu ahaa tuug kaarta badan, laakiin ugu dambayntii gacanta ayaan ku dhignay. Waxaanan ka soo tegey isagoo qolka xabsiga ku dhex cabaadaya si bilaa sharaf ah. Ninka ragga ah oo naftiisa ixtiraamaya ma aha inuu cabaado sidiisoo kale.
Nin naftiisa ixtiraamaya ma aha inuu marka horeba faraha la galo dembi noocu doonaba ha ahaadee.
Waa runtaa.
Tawakalow, Daaqsan waxay hadda noqon doontaa meel daroogada ka caagan. Dhallinyaradeennu way ka badbaadi doonaan. Alle ka sokow, adigaa ku mahadsan guushaas, adigaa soo hooyey.
Waad mahadsan tahay. Waxayd shaqaan si wada jir ah u qabannay. Adigana waa kaaga hambalyaynayaa inaad biyaheenna ka dhigtay kuwo badqaba. Ma jiraan wax falab burcadbadeednimo ah oo dhowaanahan. Adiga ayaa ammaantaasoo dhan mudan.
Wow, waa hagaag.
Arrintaas ammaanteeda ma qaadan karo. Waxaa mahad oo dhan u sugnaatay ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay'adaha caalamiga ah ee ay iska kaashanayeen, kuwaas oo xoojiyey awooddii ciidanka ilaalada xeebaha oo ka caawiyey in ay shaqadooda gutaan.
Guddoomiye, qof kasta waa ogyahay in adiga la'aanta uusan suurtagal noqon lahayn iskaashiga ciidanka ilaalada xeebaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Waxaa tahay qof afgaaban oo mas'uul ah. Waa mahadsantahay.
Waxaas waa lagu yaqaanaa walaalkay.
Wow, Mukhtaar, maasha Allah, kadis ayaad iiga dhigtay. Ma filayn inaad imaanaysid.
Waa sida aan rabay inaan wejigaaga ka arko. Bal fiiri dhoolacadaynta kadiska ah.
Tawakal, isbarta walaalkay iga yar Mukhtaar. Mukhtaar, isbarta Tawakal. Waa taliyaha booliska Daaqsan.
Oh, maasha Allah. Barasho wanaagsan. Taliyihii booliska iyo guddoomiyihii oo wada jooga. Makiis weyn baa socda oo laga shaqaynayaa.
Runtii Tawakal waxa uu soo xiray ninkii ugu weynaa ee ka ganacsanayay daroogada.
Walaalkaa wuxuu ka shaqeeyey inaan wax fal ah oo burcadbadeednimo ah uusan ka dhicin Daaqsan in muddaha.
Weliba waxaan rabnaa inaan sidaas ku sii wadno haddii Ilaah yidhaahdo.
Aniguna waxaan aqaanaa qaabka aan idinku caawin karo. Waxaan halkan uga soo laabtay inaan dhallinyarada u asaaso koox kubadda cagta ah. Waan mashquulin doonaa dhallinyarada.
Wow, waa tahay. Waa fikir aad u wanaagsan. Adigu weligaaba waxaad jecleed kubadda cagta. Inaad xirfaddaada la wadaagtid oo aad bartid dhallinyarada waxay suuragal ka dhigi doontaa inay dhallinyaradu ka mashquulaan shaqala'aanta oo aan loo duufsan burcadbadeednimada iyo dembiyada kale weliba.
Warkaasi xaqiiqo weeye. Aniguna inankayga Cawil baan soo qori doonaa, markaasaasaan isku ognahay.
Waa khayr, waad ku mahadsan tahay inaad noqotid qofkii ugu horreeyey ee isdiiwaan geliya.
Arhaye haye, waa sii baxayaa ee ila socodsiya meesha ay hadda wax marayaan kooxda kubadda cagta.
Nabaday Tawakal. Mukhtaar, bal wax iiga sii sheeg qorshahaaga tababarannimo ee kubadda cagta. Waa arrin aad u xiiso badan runtii. Telefoonkan ma qabanaysid miyaa?
Muhiim maahan, hadhow baan ku celin doonaa.
Haye, bal inakeen aan cunto ku soo siiye si aad iiga sii sheekaysid riyooyinkaaga oo dhan. Ina mari.
Xaaji.
Haa.
Aniga cid war iga maqlaysa ma laha. Sidaan ahay sidii qof dad cun ahoo kale ayay iga dhigeen.
Waa gartay.
Wax kastoo aan dhahana waxay u malaynayaan inaan wax qiimo ah aan ku hadlin.
Ceebla.
Hee.
Maxaad u jeceshahay adigu inaad wax buunbuunisid mar kasta? Waa yaabanaanu Ceebla. Waxaan la yaaba buunbuuninta Ceebla aad waddo adigu mar kasta.
Ma u jeeddaa waxa aan kuu sheegayo waa waxaan oo kale. Horena waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu celinayaa. Nuqsaan waaye waxa dhacaya. Markii hore waxaa dhacay markii aad adiga iyo gabadha adeeradeed aad qaadeen yaradkii Daahir si loo siiyo Hibo. Hanad ayaa xanuunsaday, sidaa darteed ayaa loo baajiyey.
Arrintaasi wax ay bini'aadan sababeen Ceebla ma ahayn.
Waaba waxa aan kuu sheegayo.
Ceebla.
Hee.
Waxa aad sheegayso muxuu salka ku hayaa? Bal ii sheeg oo caddee hadalkaaga, anu waa yaabanaya Ceebla.
Anigu waxaan isku dayayaa inaan ilaaliyo wiilkayga Daahir, laakiin isaga ima dhegaysanayo oo adiga xataa ima dhegaysanaysid.
Daahir iyo Hibo waa isjecel yihiin, haddana si rasmi ah ayay isu guursadeen. Maxaa kaloo jira Ceebla?
Horta sidee ku dhammaaday xafladdii arooskooda? Waayo moogaa la xidhay oo Daahir seedigiis ah, oo adiga arrintaas wax macno leh maba kugu fadhida miya adigu? Waxaas oo nuqsi ah oo dul hoganaya lamaanahan mar kasta oo ay is dhahaan arrinta rasmi ka dhiga.
Ceebla, ha isku howlin waxa kan. Runtii waxaa loo baahan yahay inaad joojisid khuraafaadka aad aaminsan tahay. Waad og tahay in islaamku waxaas uu xarrimay ou diidan yahay.
Hadda wixii oo dhan ayaa dib noogu celisay. Waa kaasaa. Sidan ayaan ka waday markii aan ku lahaa cidiba i maqli mayso. Muddo ayaan kula hadlayey, laakiin dhagaha ayaad iga furaysatay. Malaha inaan hees kuugu sheego ayaa qumanayd.
Ceebla, waad kaftamaysaa hadda.
Kiin, ma filaynin inaad maanta dukaanka furaysid.
Aamina, waan joogi kari waayay guriga oo nafteeda ayaan eedda saarayaa.
Maxaad naftaada eedda u saaraysaa? Mooge ayaa la rabaa inuu naftiisa eedda saaro.
Ninkaasi daroogo ayuu indhahaygii oo shanta ah ku iibin jiray. Waxaaba ka sii daran, wiilkayga ayuu ka iibin jiray.
Mooge waa beenaalo weyn. Annaga dhan ayuuna qalday. Weli ma ku sii qabi doonaa oo xaas miyaad u sii ahaan doontaa, Xaawakiin?
Aamina, ka qallay Xaawakiin yaakhay.
Dirir, waxaan rabaa inaan ogaado uun.
Ma aqaano waxaan kuu sheego, Aamina.
Ii sheeg inaad furiin ka dalban doontid Mooge. Waaba intaas uun, way fududdahay, Xaawakiin. Mooge waa nin xun.
Aamina, wakhti sii Xaawakiin. Runtii wax kasta si degdeg ayay u dhaceen. Waxay u baahan tahay wakhti ay ku liqdo wixii dhacay.
Ah, waxaan leeyahay uun, Xaawakiin, waxaad tahay haweenay awood leh. Ma aha inaad culays isa saartid oo aad isku qasabtid inaad la sii joogtid nin xun. Waan ku baryayaa.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Maasha Allah, runtii kalluunkan aad buu u macan badan yahay.
Sow sidaas maaha? Wakaas ninka waxaasoo dhan suuro geliyey. War Dirir, Dirir, Dirirow!
See tahay, guddoomiye?
Fiican, Dirir. Waxaan walaalkay uga sheekaynayey sida aad u tahay kalluumayste aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu ku raaxaysanayaa cunitaanka kalluunka.
Haa, innaba caadi ma ahan. Carracad kalluunkan oo kale maba qabto.
Farxad bay ii tahay inaad ku raaxaysatid. Barasho wanaagsan.
Waa walaalkay iga yar oo wuxuu rabaa inuu halkan ka bilaabo koox kubadda cagta ah. Ma og tahay wuxuu cayaari jiray kooxdii qaranka?
Wallee, maasha Allah, waa cajiib.
Waxaan ka wada hadlaynay sida ay u fiican tahay in la sameeyo mashruucan oo kale si loo mashquuliyo wiilasha yaryar oo aysan u aadin dembiyada culculus oo la gelayo sida burcadbadeednimada iyo kuwa la midka ah.
Wiilkayga Hanad ayaa dhib ka soo gaaray arrintaasi. Waan ka soo diiwaangelin doonnaa kooxda marka uu ka soo baxo xarunta dhaqancelinta 2 beri kadib.
Waan ka xumahay inaan maqlo middaas. Haa, fadlan keen wiilkaaga. Aniga waan jeclahay inaan la shaqeeyo dhallinyarada.
Mukhtaar, ma qof baa ka dhuumanaysaa? Yaa, ma qof baa lacag ka daynsatay?
Maya, waa bilcagsi. Aniga ayaa dad lacag ku leh. Dirir, waxaan aad u xiisaynayaa inaan wiilkaaga barto. Waxay u eg tahay inuu hayo sheeko xiise leh.
Ma adigaa wax maqlayaba? Sugbal, inta aad ka maqlaysid sheekada Dirir, isagu ha kuu sheego. Waa sheeko geesinimo iyo nafbadbaadinba isugu jirta oo aan caadi ahayn.
Soo daa, waa idin dhegaysanayaaye.
Guddoomiye, mar kasta waxaad igu kalliftaa inaan sheekadaa ka sheekeeyo. Si kastaba ahaatee waan ogahay oo wuxuu jecel yahay inaan sheekadaa ka sheekeeyo si aysan dadka kale aysan isugu dayin inay aadaan burcadbadeednimo. Sannaddo badan ka hor waxaan aaday howlgal burcadbadeednimo ah. Aniga keligay ayaana ka soo badbaaday. Waa la ii xidhay, xabsi dibadda ku yaal ayaa la ii qaaday. Kadib waan ka soo laabtay. Dhibka ugu weyn wuxuu iga qabsaday sidii aan bulshada dib ugu noqon lahaa. Ilaa iyo hadda dhibkaasi waan qabaa. Mararka qaarna dadka qaar baa ilaa iyo hadda iigu yeera burcadbadeed oo aan aaminsanayn inaan ka toobad keenay oo aan isbeddelay.
Haa, marunbaa oo waad ka toobad keentay, soo ma ahan?
Dabcan haa, weligay dambe u laaban maayo burcadbadeednimo. Wixii noloshayda ugu qaalisanaa ayaa iga gallaafatay oo ay ka mid yihiin xaaskaygii Xaawakiin iyo carruurtayda Hani iyo Hanad. Hadda waxaan isku dayayaa inaan dib u dhiso xidhiirka igala dhexeeya carruurtayda.
Maasha Allah, nolosha wax baad ka soo martay.
Weligay kulama taliyeen in qofna uu aado burcadbadeednimo. Kuwa guulaysta ee ka faa'iida waa kuwa madaxda ah ee ugu sarreeya ee lacagta hela. Intaa wixii ka soo harana waxay u hardamayaan shilimaad yar. Dadka kuwa khatarta ugu weyn u bareerana ayaa lacagta ugu yar la siiyaa.
Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, Dirirow, sida aad noola wadaagtay sheekadaas oo aad nooga dhaadhicisay.
Dhallinyaradu waa mustaqbalka berri. Waa inaan ilaalinnaa oo aan xafidnaa dhallinyaradeenna.
Aad iyo aad ayaan kuugu raacsanahay, Dirir, middaas. Mukhtaar, ma hubtaa oo ma rabtid inaad qabatid telefoonkan miya? Qofka ku soo wacaya waxay u muuqataa inuu aad kuugu baahan yahay, telefoonkana kama qabanaysid. Sabab?
Muhiim maahan. Hadhow baan wici doonaa. Waxaan u xiise qabaa inaan dhegaysto sheekada Dirir.
Mire, maxaad sidaasi oo dhan ugula soo daahday jaadkaygii?
Joofle, oo ma hubtaa oo ma iska bixin kartaa kiilo jaad ah lacagteeda? Waxaa fiican intaad barkeed ku siiyo.
Mire, xilliyadii aan fakhriga ahaa waa la soo dhaafay. Ma i siin kartaa kiilada jaadka ah mise meel kale ayaan ka doontaa? Runtii, hoo qaado lacagta inta aadan jaadka ii xidhinba. Hoo, oo waa tani.
Joofle, ma bangi ayaad soo dhacday maanta? Xaggeed ka keentay waxaani oo lacag ah?
Aga, ma waxaa rabtaa in lacagta layga dhaco? Jooji dadka aad maqashiinaysid lacagta aan haysto.
Joofle, su'aashaydii kama aadan jawaabin. Xaggeed ka keentay lacagta?
Waxaan ku jiraa xilliga noloshayda aan si aqliyaysan u shaqaysan lahaa. Kuma jiro xilliga aan shaqo adag qaban lahaa, saaxiib.
Waaw, bal anigana ibar middaas.
Marka hore jaadkayga sii, kadib ayaan ka wada hadli doonnaa ganacsiga marka marqaanku i gaaro, saaxiib. Taasi la soco.
Sidaas ayaa lagaa rabaa. Xataa 2 kiilo oo jaad ah waa kaa iibin karaa, maadaama oo aan arkay lacagta jaabkaaga ku jirta. Waxaan rajaynayaa inaadan iga yaabi doonin oo aadan idhihi doonin waa lacagtii burcadbadeedda. Laakiin waad ka gabowday inaad burcadbadeednimo aadid oo maba ka bixi kartid shaqada adag ee la isaga baahan yahay.
Madaxa burcadbadeedda.
Yaa waaye adiga?
Qof ayaa raba inuu si fiican kuu barto.
Haddii aadan halkan iga saari karin, jidka ku qulqul, wakhti uma hayo sheeko macnadarro ahe.
Aniga halkan uma imaan inaan kaa saaro, taas waan hubaa. Laakiin waxaan u imaaday inaan mar kale ku dhiirigeliyo. Waxaan kuu sheegayaa inaan leenahay qorshooyin waaweyn.
Annaga oo ah?
Waxaa la iga soo diray xarunta weyn. Ganacsiga waxaan ka wareejinaynaa ka ganacsiga hubka. Waxaan dib ugu laabanaynaa burcadbadeednimadii. Waxaan halkan u imid inaan dib u soo nooleeyo burcadbadeednimadaadii.
Nasiibkaaga ayaad qabtaa, kama guulaysan kartid ciidanka ilaalada xeebaha.
Waan ka guulaysanaynaa.
Ciidanka ilaalada xeebuhu waxa ay ka xoog badan yihiin kana agaasin fiican yihiin wakhtigii la soo maray oo dhan. Waxaana arrinkaasi u suurageliyey iskaashi ay la samaysteen hay'ado caalami ah. Kamana guulaysan kartid, macquulna ma aha.
Macquul maahan adiga ayaa yaqaan, anigu ma aqaano. Waxaan hoggaamin doonnaa hawlgal aan dib uga shaqaalaynayno dad ka mid noqda burcadbadeedda. Waan ka guulaysan doonnaa, adigu wax day un.
Maasha Allah, si cajiib ah ayay ku bilaabatay qaybtan cusub ee Sahanka Nolosha. Waan sugi kari la'nahay inaan aragno waxa dhici doona xalqadda xigta. Dhegayste, waxaa la gaaray xilligii aad fikirkaaga nala wadaagi lahayd. Waxaan dhowaan furi doonnaa khadka teleefoonka tooska ah si aad nooga soo wacdo aadna nala wadaagto fikirkaaga. Waxaa kale oo aad ka jawaabista su'aasha toddobaadka uga qayb qaadan kartaa adigoo adeegsanaya nambarka gaaban ee fariimaha ee ah 2285 ama 2285. Su'aasha toddobaadka waxay tahay: ma rumaysan tahay in shaqola'aanta ay dhallinyarada ku riixayso falalka burcadbadeednimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, nambarka koowaad inoo soo qor. Haddii jawaabtaadu ay maya tahay, nambarka labaad inoo soo qor adigoo adeegsanaya nambarka gaaban ee fariimaha ee 2285. Mar kale, su'aasha toddobaadka waxay tahay: ma rumaysan tahay in shaqola'aanta ay dhallinyarada ku riixayso falalka burcadbadeednimada? La soco qaybta wicitaannada tooska ah ee socota goordhow, kuna xidhnow Sahanka Nolosha jimco kasta 2:30 duhurnimo.